Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ay ku qabteen xafiiskooda ayaa waxa ay kaga jawaabeen hadal maalnimadii shalay ka soo yeedhay maayirka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, taasi oo maayirku ku dhaliilayay labada xisbi mucaarad. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer waxay maayirka magaalada Burco ay ugu baaqeen in hadalkaasi uu raaligelin ka bixiyo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Maxamedow, waxa la Soomaalidu ninkay ariga kala quusato ayay geela u dirsataa. Mahmadaas waa mahmaa xaqiiqa ah, waayo adiga oo degmadaadii Burco aad maayirka ka ahayd, aynu ognahay si ay tahay, imanka muddo 7 sano baad xilkaa haysay. Toddobadaasna roobkii da'aba xanuun baa magaalada ka dhacay. Xanuunkaasna wuxuu ahaa nadaafad darro iyo fayadhowr la'aan. Wax alaaliyo wixii magaalada bulaacada ah ee laga qaadana ayagana halkan baa lagu daadiya. Markuu roobku do'o, daadkaa soo qaada. Magaaladii moos ma leh, waad og tahay. Habeen qura mooskaas iyadoo la awdo lama arag, iyagoo wixiiba isdhex wata ayuu magaalada daadku keenaa. Maalin kasta aroos cusub baad ku gelaysa, oo waxa weeye sidaad xoolo aad leedahay oo khaasa iyo bakhaar adiga khaasoo kuu furan ayaad xoolihii qaranka sidaad doonta ka yeelaysa.
Waa mas-uulka keliya ee inta uu ka tegey dadkii meel iskugu geeyey, intuu degmadii ka tegey oo labaguun iskaga aroostay, oo ummaddii, mas-uuliyiintii iyo dadkii shacabkaa ee kaleba meeshaa isugu kulmiyey, ee u hoggaansami waayey guddidii COVID-19-ka, awaamiirtii ka soo baxayay wasaaradda caafimaadka. Horta mas-uuliyad darradaasaa ka muuqata. Waa maayirkaa fashilan ee aan ummaddiisana waxba u qabanin, ee inuu wax qabtay iska daayey dadkii iyo xisbiyadii qaranka shirkadaha ku tilmaamaya. Waa mas-uulka noocaa u dhaqmaya.
Hadalka uu Faysal yidhine malaha dadku waanay u fiirsanine, waa hadal wada jira. Adaana caddeeyey inaad adigu xisbiyada qaranka inaad adigu jartay, haddeerna aad jari doonto. Faysal ma waxaan intaa ahayn buu sheegay, aad adiguba sheegtay. Waxa la wadaada waalif wax male iyo waxbuu leeyahay, labadaba adaa lagaa maqlay. Ka guban arrinta waad qabtaa. Waxaanu leenahay horta hadallada ha loo fiirsado. Adiguna Baashow maanta waxaad ka gubataa meesha ma yaalaan. Waxaanu ku leenahay sidaa aad sheegatay haddii aad tahay, dulqaad baa lagaaga baahan yahay.
Dhaleeceeyey labada xusbi oo uu yidhi waxay u dhaqmayaan sidii shirkadaha. Guddoomiye, anna waxaan u aragnay labadaa niman hawshoodii haya oo dowladda wixii dhaliila ay dhaliil ee saaran ka sheega, oo nin walba shaqadiisi waa haya. Marka meesha waad kala qaadaa shirkada ku sheegtay, horta anu waan la.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.